Iyo dadku haddii dal jiro, dad aanu dal lahayn dal noqon maayo. Ummad yahay, ummadda waxa dawo iyo sharaab dhacay ad arkaysaan laga soo dhex qaadayo, siday u noolaanaysa u waaraysa la garan maayo. Haddiise la wada shaqeeyo oo la wada dadaalo oo qof walba mas-uuliyaddiisa uu qaato oo ka meheradda hayaa uu qaato mas-uuliyaddiisa ah inuu marka horeba ka taxadiro dawadiisu inay dhacdo, sharaabkiisu inuu dhaco, cuntadiisu inay dhacdo, waxaynu ku guulaysanaynaa markaa dawo qiyaasan inaynu keenno, xilligeeda iyo wakhtigeedana ku iibino. Warwar iyo walaac baa ku gelaya markaad aragto xaaladdu sida ay tahay. Maanta oo keliya dadaal bilaabmay 7dii subaxnimo oo hadda oo saacaddu tahay 2:15 soo dhammaaday ayaad arki kartaan waxaa dawo iyo sharaab dhacay la rogi doono. Olmos halkaa waxaa taagan 10 baabuur in ka badan. Haddaynu sidan kusii soconno, waxaa hubaala xanuunnada aynu ka cabanaynaa inay sii badan doonaan, dad badan oo innaga inaga midana aynu ku waayi doonno waxyaabaha dhacay ay isticmaalayaan. Meheradda soo sheegta waxa dhacay ee u baahan in laga qaado way mahadsan tahay. Meheradda qarsatana sharciga ayaa la horgeyn doonaa oo wixii uu ku xukumay lagu xukumi doonaa. Farriinteedu waxay tahay, dowladda hoose haddii la yahay waa la dadaalay, intaasaa saaka la qabtay, laakiin dabagalka iyo soo guridda iyo qabashada waxaa ka muhiimsan shacabka oo baraaruga oo garta inay dadkooda ilaashadaan, meheradda oo garata inay dadkeeda ilaashato, iyo shacabka oo qof waliba waxa uu iibsanayo. Fariinta Andrea taawe, qof waliba dawada uu iibsanayo, sharaabku iibsanayo, cuntadu iibsanayo ee qasacadaysan wuxuu u baahan yahay inuu iska eego dhaydka ay ku dhacayso. Haddii uu ku arko meherad iibinaysa oo ka iibin gaadhay cunto dhacday ama sharaab dhacay ama dawo dhacday, maadaama uu qofkaasi naftaada halis geliyey, waxaad xaq u leedahay inaad ka soo dacwooto, inaadna soo wargeliso. Dowladda hoosena waxay qaadi doontaa tallaabo sharciya. Kamaradan looma duubin inaad aragto un waxa la soo qaaday, laakiin inaad ku baraarugto, ku wacyi yeelato, uu qof walba wuxuu iibsanaya iska dhowro oo uu iska eego ayaa farriintan aan u dirayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummaddan Ilaahay ilaashado, iyaduna ay isilaaliso, ka ganacsanaya iyo ka wax iibsanaya labaduba inay isilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.